Dab ayaa ka kacay garoonka Tottenham Hotspur subaxnimada Khamiista, taasoo ku qasabtay kooxda in ay ka daadgureeyaan 300 oo qof gudaha garoonka. Ciidanka dabdamiska London ayaa loogu yeeray abbaar 10kii subaxnimo garoonka Spurs oo ku yaala wadada sare oo loo adeegsaday xanuunka tallaalka coronavirus. Muddo saacado ah ayay ku qaadatay qaybta dabdamiska in ay damiyaan dabka, waxaana dhibaato soo gaartay qaybaha qaada hawada. Wax dhaawaca lama soo sheegin 300 oo qof oo shaqaalaha Tottenham Hotspur ay ka daadguraysay garoonka waqooyiga London.
Balaa u gudubna haddana laacibka ay la soo wareegeen kooxda Manchester United ee Cristiano Ronaldo.
Ronaldo wuxuu toos ugu biiray kooxda Manchester United. Waxaa farta laga saaray lambarka uu jeclaa ee 7aad, laakiin sheeko kale ayaa hadda soo baxayso, sheekadaas oo ah xiddiga iyo wakhtiga uu safanayo.
Madaxda maamulka Manchester United ayaa ka codsaday dowladda in Cristiano Ronaldo laga dhaafo muddada karantiilka, islamarkaani laga qaado ama laga cabiro caabuqa corona. Dowladda ayaa taasi ka soo horjoogsatay, sida ciyaaraha ka soo xigtay warbaahinta UK, ayadoo la filaya in Cristiano Ronaldo uu galo karantiil ugu yaraan 5 maalmood markii uu soo caga dhigto UK. Sharciga ayaa ah mid dowladda ugu talagashay dadka ka soo safray Portugal ee imaanaya UK, waxayna dowladda intaasi ku sii dartay in ay tahay mid loogu talagalay guud ahaan dadka ka soo safray dalkasi. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa maanta iyo barnaamijkii ciyaaraha. Wixii kaloo soo kordhana, insha Allahu, waxaad nagala soconi doontaan barta aan ku leenahay YouTube-ka Mandera Funny HPS. Subscribe-ka, like, comment and share hanaga hilmaamina. Aad baad u mahadsantihiin sida daawashada quruxda badan aad u daawateen videogani.